Anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha iyo madaxtooyadaba, maadaama xukuumadda uu hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay tahay xukuumadda wadajir iyo waxqabad, waxqabadka waxaan ka horraysiinay wadajirka. Haddii aan wada jiri jirin, haddii aan wada socod jirin, haddii aan isku qalbisamaan jirin, haddii aan isku niyadsamaan jirin, waxqabad ma imanayo. Sidaa daraaddeed wadajirka ayaan ka horraysiinay halkudhigayaga waxqabadka. Sidaa daraaddeed baanu anagu taageernay una taageeraynaa madaxweynahana nagu hogaaminaya ummadda in la mideeyo oo la walaaleeyo oo ay isku niyad samaato oo aanay degmooyinkeenna duddadu u kala roganin. Gabaygii Hadraawiye dabadyaha iyo duleelba waxaa ku jiray, wuxuu yidhi: "Degmadeeda duddada u kala rogan mana kala dab qaataan." Ilaahay kuwa ay nagama dhigo uu gabaygaa ku sheegay Hadraawi, waayo ummadda qulubtooda markay kala jeesato awooddooda ayaa wiiqataa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay xukuumad ahaan, madaxtooye ahaan, in ummaddu maanta isu hiloobayso oo runtii ay walaalowday oo ay wax kasta oo ina soo marayba midnimadeenna iyo wadajirkeenna ka horraysiinayno. Waa siyaasadda madaxweynuhu lagu hogaaminayo, waa siyaasadda xukuumaddani leedahay, waa siyaasadda runtii madaxtooyada Somaliland saldhigga u ah. Midna waa maqsad iyo runtii mabda. Madaxtooyadu waa xanjada isku haysta guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda xanjada isku haysa ee ay ku ururto ee runtii dhexda u ah iyo maqsadku waa madaxtooyada oo uu ka arrimiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Marka ay sidaa tahay, wax kasta oo wanaagga dalka ku jiro, wax kasta oo horumarka ku jiro, annagoo ku farxayna. Maayarku maalintu wadda dhiso, madaxtooyada waa ku farxaysaa. Ka Burco markuu raara wadda dhiso waa ku farxaysaa. Horumarka iyo wadajirka oo dhan waxa weeyaan runtii wax dalka kusoo kordhaya. Somaliland, walaalayaal, waa dal inaga badan, waa dal ballaaran, waa dal qaniya. Dalkan Ilaahay nagu beeray maantana adduunkii intii ogay way og tahay oo dee nin waliba maanta moobil buu sitahay, juqraafigiisu wuu isbedelay. Halka ay ku naallo iyo halka buqcadda Ilaahayna dhigay adduunkii maanta oo dhan ugu soo tartamaya. Waxa ay runtii midhihiisa kula soo bixi karnaa dalkeenna markaynu wada jirno ee gacmaha isqabsanno ee aynu walaalowno. Caasimadda Hargeysa xuduntii dalka weeye, hooyadii dalka weeye, ubuucdii waddanka weeye. Hargeysa marka ay midoobsan tahay ee ay gacmaha is haysato, guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandna way midaysan tahay. Midnimada Hargeysa sida ay muhiimka u tahay sidaas weeye. Gobollada kale in mashruucan lagu faafiyo oo ay ummaddu gacmaha isoo wada qabsadaan, annagu waanu taageeraynaa. Ta Hargeysana waanu muhiimad gaara bay noo leedahay. Waan ku faraxsanay maanta in halkan gobolka, mas-uuliyiintii gobolka iyo kuwii degmaduba ee ay maanta Hargeysa magaceeda ku hadlaynaa ay nala joogaan, oo maayarkii nala joogo, guddoomiye gobolkuna nala joogo, barasaabkii horena uu nala joogo, runtii Maxamed Axmed Tiin Baro. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii madaxtooyada Somaliland hore aydaan ugu ogeyn in ay barnaamijyada noocana taageerto ama ay albaabkeedu idiin furnaado, madaxtooyadu waa madaxtooye albaabkeedu idiin furan yahay, madaxweyne layina oo dabacsan iyo tiimkiisa oo siyaasaddiisa ku shaqaynaya ay joogaan, ay wax kasta oo horumar idin kala qayb qaadanayaan, albaabkeedu idiin furan yahay, idin dhegaysanaysa, idin maqlaysa, idinla tashanaysa oo aad ku talagelaysaan. Taasaan runtii idinku bishaaraynayaa. Horena meelo badan waan uga sheegay, waana midaan madaxweynaha iyo madaxtooyada ku matelayo. Kulamadani hay noo sii socdaan baan leenahay, annaguna waanu ka sii qayb qaadan doonaa. Runtii aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.